Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actarka lagu magacaabayo Hrithik Roshan ayaa wuxuu aada u ammaanay filimka lagu magacaaba 120 Bahaduur oo Farxaan Akhtar oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, directorkiisii hore X. Haddaba saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Hrithik wuxuu dhahay waxaa jirta, uu yidhi, maalmahan iyo bilooyinka dambeba waxaa jiray in filimada wadaniga ah, fariinta wadaniga ah, dadka ayba iska naceenba oo aysan xiiseyneynba. Waxaana soo martay, dheheen, waqti markii la dhaho filimkan waa wadani, fariin Hindi ah ayuu xambaarsan yahay markii la dhaho, tiyaatarada, wuxuu dhahay, mar hore ayaaba loo sii xiri jiraba. Laakiin hadda waayahan waxaan arkayaa, uu yidhi, filmadii ugu fiicnaay ee loogu talagalay tiyaatarada, ee loogu talagalay dadka in sida wadaniyadda ee macnaha qalbigooda ugu abuurmo, loogu talagalay qaabka macnaha fariimaha ee hore ugu dhaceen xilliyadii annaga aanan nooleyn ka hor, fariimihiina dhaafay iyo dagaaladii iyo historygii dalalka nagu gadaaman ee xuduudaha aan la leenahay, dagaaladii aan la dhex marnay, markii filim laga suubiyo dadkaba ma rabaan, uu yidhi. Marka dadku waxa u fiican ilaa iyo hadda ayaguba ma yaqaaniin, yidhi, dadka reer Hindiya waxa u fiican ayaguba ma yaqaaniin, yidhi. Waayo wuxuu dhahay in aad film action ah aad daawatid iyo in aad film fariinta wadaniga ah aad daawatid, waxaa qiimo badan, uu yidhi, film fariintiisa ee wadaniga ay tahay oo dalkaaga ay khusayso. Maxaa yeela dhay waqti aadan dhalanin ama aadan joogin ama waalidkaaga uu joogin qiso dhacday ayaa filimka lagaaga sameynaa. Waa inaad qisadaas marka sida dhabta ah aad ula socotaa. Marka wuxuu dhahay dadka dadyooga reer Hindiya waxay ku jiraan, uu yidhi, waqti xaadirkan waqti ay filmadii wadaniga ahay ay naceen, saaxiibyaal. Maxaa yeela dhahay ninkan odayga asaga laftirkiisa filimkii fariinta wadaniga xambaarsanaay ee Fighter ayaa la iska diiday oo tiyaatarada burbur lixaad le oo kasoo gaaray. Marka ninkan odaga cabashadiisa ilaa ay hadda ma aysan dhammaan, oo wuxuu leeyahay Fighter intoo ka hadlaysnaay, intoo cilada uu qabay meesha ogeynnoona ka baxay. Haddana wuxuu dhahay filim kale oo Fighter ka fiican oo yidhi, fiiriya, filim kale oo Fighter ka fiican oo lagu magacaabo 120 Bahaduur ayaa haddana waxaad kusii deyseen, uu yidhi, waddo cidla oo highway ah oo qaleela. Taasna wuxuu yidhi wax marnaba maankeyga galayo ma ahanuu yidhi. Bulshada reer Hindiya waxaan u sheegayaa, uu yidhi, in micnaha qalbigooda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin iyo waxyaabaha ficilka ay sameynayaan in ay kala doortaan ayaan ka codsanaa, ayuu yidhi bulshada reer Hindiya. Marka 120 aad ayuu u ammaanay oo wuxuu yidhi filim ka fiicanba oo wadani ah dhowaanahanba lama arkin, ayuu dhahay ninka odayga ahay Hrithik Roshan. Saaxiibayaal, intaas ayaan ugu gudbaynaa in ammaanaha oo ninka odayga ah Hrithik Roshan oo ku tuurta filimka lagu magacaabayo 120 Bahaduur. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actarka lagu magacaabayo NTR waxaa loo xiray, saaxiibayaal, ama xarig loogu xiray in shirkadda lagu magacaabo KVN Production ay soo saaro ka noqon doonto NTR iyo ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj wada shaqeyntooda. Lokesh, saaxiibayaal, markaasi toosa ayuu ugu soo guuray filim dambe oon Tamiil ah ma inuu suubinayo ilama aha 5ta sane ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh waxaa lala xiriirinayaa afar actar ilaa iyo saddex actar oo reer Tollywood ah ayaa lala xiriirinayaa ninkan odagaa. Sidoo kale shirkado waaweyn ayaana filimadaas maalgeli doono. Midka koowaad waxaa ugu soo horeeya ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo Allu Arjun iyo Lokesh wada shaqeyntooda waxaa xiriiri doona ama micnaha isku dubarida ka noqon doonta shirkada lagu magacaabo Mythri Movie Makers. Taas waxaa laleeyahay wadahadal ayaa socda Mythri Movie Makers iyo Lokesh iyo ninka lagu magacaabo Allu Arjun, wadahadal ayaa socda, welina kow iyo laba ma joogo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Kasoo tag, waxaa imaaneynaa ninka lagu magacaabayo Dil Raju ayaan imaaneynaa. Dil Raju markaan imaano, waxaa jira film oo soo saaro oo ka yahay oo Pawan Kalyan hogaamiyaha oo ka yahay, Lokesh Kanagaraj ayaana director ka sida hadda qorshaha laysla dhex marayo, saaxiibayaal, haddaanan wax laga bedelin. Filimkaasna Dil Raju ayaa soo saare ka halka Lokeshna uu ka yahay directorkii filimka samey lahay. Saaxiibayaal, waad kasoo tegeysaa, waxaad imaaneysaa shirkadda lagu magacaabayo KVN Production ayaa imaaneysaa oo Karnataka laga leeyahay, shirkadan oo shirkad weyn ah. Shirkadan, saaxiibayaal, ayadana waxay xirtay ninka lagu magacaabayo NTR iyo Lokesh Kanagaraj wada shaqeyntooda. Waa wada shaqeynta keliya ee sida tooska ah loo xiray waa wada shaqeyntan NTR iyo Lokesh Kanagaraj, laakiin xilliga la sameynayo lama yaqaano maadaama NTR jaamkiisa uu badan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka KVN Production ayaa filimkan lacag u quuri doonta, ilaa iyo 400 oo koror ayaa loo qoondeeyay ayaa layidhi filimkan hadda NTR oo hogaamiyaha uu ka yahay, Lokesh Kanagarajna uu director uu ka yahay.
Isla KVN Production ayaan joogeynaa, saaxiibayaal. Filim kale oo waxaa jira ee soo saare ay ka tahay, asagana waxaa hogaamiye ka eh ninka lagu magacaabayo Prabhas. Waa mustaqbalka, laakiin ma cadda, maxaa yeelay Prabhas asagaaba dar alla jaam u ah. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabayo Lokesh Kanagaraj laba filimna KVN Production ayaa soo saare ka noqon doonto, laba filimna waxaa kala qaadan doona Dil Raju shirkadiisa iyo shirkada kale Mythri Movie Makers lagu magacaabo. Marka waxaa la leeyahay 5ta sano ilaa iyo 7da sano ee nagu soo aadan waxaa laga yaabaa filim Tamiil ah ninkan odagaa in uusan suubin, saaxiibayaal, iyadoo aan ognahay in filimo fariinta LCU-da ee qabyo ay u yihiin uu kamid yahay Vikram 2, filimka kale Rolex iyo filimka kale Kaithi 2, maadaama filimadaas fariintooda LCU isku xirnaad ay ahaayeen, saaxiibayaal. Laakiin ma cadda ayaa la leeyahay waddo filimadaas LCU-da oo Tamil Nadu lagu sameyn doono, saaxiibayaal. Marka Lokesh iyo shirkadaha Koonfur Hindiya habkay wax u wadaan ayaan goordhow heli doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, directorka ah ee lagu magacaabayo Trivikram. Waxaan ognaa, saaxiibayaal, in bisha December ee nagu soo aadan bartamaheeda duubistiisa si toos ah, si official ah loogu dhawaaqi doono duubista inay bilaabatay, inkastoo hadda jadwallo qaar la duubay filimkan oo hogaamiye oo ka yahay Venkatesh, laakiinse banaanka looma soo bixin ayaa le. Jadwallo qaar ayaa la duubay, laakiin lama cadeynin. Warbixinadu waxay sheegayaan marka filimkan in duubistiisa si toos ah loo ambaqaadi doono bartamaha December hadduu Ilaahna gaarsiiyo, oo maanta noo dhalatay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay dhowr magac ayaa micnaha loo qoondeeyey oo magacyada loo tixgeliyay, saaxiibayaal. Waxaa ka mid ah Bandhu Mitrula, film magac la dhaha Bandhu Mitrula Abhinandalu. Magac kuxuma waa magacyada Tollywoodka aad ay u dhib badan yihiin, saaxiibayaal. Waxaa kaloo ku jiro Venkata Ramana, waa magac bella waaye. Waxaa kaloo ku jiro Ananda Nilayam, asna magac kaloo fiican waa. Magacyada gaagaaban way fiican, laakiin markii la dhaho Bandhu Mitrula Abhinandalu, waa magacaas waa dheeriya, meeshaasaan ku joojinaynaa. Marka waxaa laleeyahay saddexdan magac ayay tiimka tixgelinayaan, maxaa yeele waxaa laleeyahay magacyada ugu magaca hadda isha lagu wadahayo waxaa waaye Venkata Ramana, in magacan loo bixinayo ayaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inkastoo hadda aysan cadeynin, laakiin warbixino oo dadka filimkan ka agdhow ama macnaha directorka dadka agdhow waxay leeyihiin Venkata Ramana maadaama magac gaaban oo yahay filimkaas ayaa loo tixgelin doonaa ayaa laleeyahay in filimkan looga dhigo ciwaanka filimka, saaxiibayaal. Venkateshna filimkan waa filim maaweelo ah ama waa filim familiyaaro ah oo shactiradiisana aad ay u badan tahay, heesihiisana kalaasiga laga dhigi doono, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha oo yahay. Hassina Creation ayaana filimkan soo saaray ka ee, saaxiibayaal, waana fariin qoys ah. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorkii lagu magacaabayo Sundar C oo iskaga soo cararay filimkii Thalaivar 173 oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Jadwalka filimka oo uu hadda directorka uu ka noqon doono oo bisha December maanta bilaabatay isbuucan dhammaadkiisa uu agaasimi doono waxaa hogaamiye kee ninka lagu magacaabayo Vishal. Tamannaah Bhatia waxay ka tahay tirisho koowaad, waana filimkii labaad waa filimkii saddexaad ee Vishal la wada shaqeyn doono. Film action la dhahayo ayuu hore u sameeyey oo ka burburay. Filim kale oo asagana waxaa jira, saaxiibayaal, oo tiyaatarada kasoo daahay 12 sano meel iska yaal, asagana waa jiray, shactaro ayuu ah filimkaas, hit ayuu noqday. Filimkaana filimkii saddexaad oo ninka odaga ahay Sundar C oo director ka noqon doono waaye. Filimkaana duubistiisa waxay si toosa u bilaaban doontaa Decemberta hadda aan ku jirno ee 1da noo noqotay, maalinta 5ta December maalinta ay noqotay Jimcaha ayaa duubistiisa si toosay u bilaaban doontaa, saaxiibayaal, sida hadda qorshaha uu yahay. Sidaa darteed marka Vishal isagoo murano fara badan oo dhanka lacagaha qoorta iskula jiraan shirkadda Lyca Production oo maxkamadda 24 saacba looga yeeray, haddeertaan bisha 5ta December ee nagu soo aadan ayuu duubisku bilaabi doonaa filimka Sundar C uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.